Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha ee Hirish Sports. Qodobadaan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa ciyaaryahan kamid a ciyaarada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool oo garooma dib ugu soo laabtay. Haddaba waa kuma? Miyuu cayaari doonaa kulanka PSG? Barnaamijkeena falanqaynta cayaarad ku daawan doontaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta oo aada ugu nuunucsan dhaawacii soo gaar Raphinha, isagoona eedan weyn culus dusha kaga tuura FIFA. Haddaba muxuu yahay waxa uu ka yidhi? Barnaamijkeena falanqaynta cayaarad ku daawan doonta. Soo dhawaad daawan mar kale idinantiinba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markan waxay helaysaa war weyn oo farxad u leh dhammaan taageerayaasheedana aada uga farxiyey, kadib markii uu dib garoomada ugu soo laabtay ciyaaryahanka reer Sweden ee Alexander Isak. Warkaasi waxa uu noqon doonaa mid ku farxad gelin doonaa, maadaama mid kamid a ciyaaryanadii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilaareed kale soo dhaafana dhaqaalihii ugu faraha badnaa ay ku bixisay mid ka mid ah uu dib garoomada ugu soo laabtay. Dhaawaciisu wuxuu ahaa mid muruggeliyey ama calogeliyey Liverpool, lana dareemay maqnaashihiisa. Laakiin PSG oo noqon doono kulan weyn oo ugu muhiimsan Liverpool, maadaama xilciyaareedka hore ay saabsanayaan PSG goolkii ay kaga soo dhalisay ama goolashii ay ka dhaliyeen ay saabsanayaan. Xilciyaareedkan mar kale fanole farakama qodna, fardo laisku hayna, fagaara ayaa lasoo keenay ay taagan tahay. Liverpool iyo PSG na mar kale waxa ay ku wada loolami doonaan Parc de France, waxaana u noqon doonaa kulan xiise badan maalinta Arbacada ama habeennimada 8 Abriil ayayna ku wada balansan yihiin. Liverpool warkan waxa uu noqon doonaa soo laabashada Isak war kale oo muhiim u ah, maadaama Arne Slot cadaadis weyn uu ka degi doono Alexander Isak, helisiisana ay u noqon doonto war kale oo farxad gelinaya. Dhoosha dambe ayuuna ka qosli doonaa, maadaama Alexander Isak soo laabashadiisa Liverpool ay wax badan ka saacidi doonto. Alexander Isak waxuu noqon doonaa muhiimad kale oo Liverpool kulankan ay wax weyn kaga bedeli karto. Haddii Liverpool ciyaaryanada dhiirana weyn muujiyana, PSG waxay noqon doontaa cadaadis kale oo fuuli doona, maadaama iyagu yihiin difaacadayaasha Champions League xilciyaareed kale soo dhaafana ay ka dulqaadeen naadiga Inter Milan. Waxay noqon doontaa ciyaar xiise badan oo ka dhici doonta Parc de France oo lugta hore Paris Saint-Germain Liverpool ayaan halkaasi ku wada loolami doono. Natiijada kasoo baxdana ama kasoo naasaca doonta waxay noqon doontaa natiijo lagu go'aamin doono kulanka. Inkastoo Champions League uu yahay mid xiise badan, Liverpool warkan weyn ee ah Isak soo laabashadiisa waxau noqon doonaa cutub kale oo weyn oo PSG ku furmi doonaa. Daawada, adigu ma aaminsan tahay in PSG kulankaas uu ku noqon doono marxalada inay wajihi doonto, maadaama Liverpool ciyaaryanada dib ugu soo laalaabanayaan? Qaybta soo kumatiga faalada nugulada Konate xataa uu soo laabtay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhowaana la doortay ee Laporta ayaa aada ugu xumaaday dhaawacii soo gaaray Raphinha, isagoona ku tilmaamay wax laga baaqsan kariyey. Waxaana uu tilmaamay in kulankii Brazil iyo Faransiiska ay wada ciyaareen uu ahaa kulan saaxiibtinimo. FIFA ayuuna ku tilmaamay inay ka baaqsan karto kulamada saaxiibtinimona ay yihiin wax aan u ficnayn. Ciyaaryahanadu waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwo u dhaarta waddankooda kana jecelyihiin kooxahooda. Waynu wada ognahay ciyaaryahan marka u wada cayaaraya xulkiisa waxa uu shubi doonaa dhiiggiisa ugu badan, dadaalka faraha badan isaga ay ku bixi doonaa. Raphinhana kulankaasi aawadeed oo Brazil iyo Faransiis ay wada cayaareen waxaa kasoo gaaray dhaawac culus oo kulamada badan kaga maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inuu cagta soo saarna Camp Nou ay noqon doonto wax lala yaabi doono ama wax la sugi doono waqtiga dheerdheer. Madaxweynaha oo shir jaraa'id qabtay wax badanna ka hadlay ayaa arrintaa Raphinha aada ugu nuuxnuuxsaday, isagoona aada ugu hadlay. Hadalkiisana waxa uu ku bilaabay: "Dhaawaca Raphinha waa arrin aada looga xumaado. FIFA waa inay jadwalkooda qorsheeyaan iyagoo tixgelinaya in ciyaartoyda ay u cayaaraan kooxa waaweyn." Waxa uu tilmaamay in cayaartoyda ay u cayaaraan kooxa waaweyn, taas beddelkeedana waktiga cariiriga ah iyo kulamada isku beeqaaminan ay waqtiya u dhexaysiiyaan. Waxaana uu tilmaamay in kulamada saaxiibtinima ay yihiin wax laga baaqsan karo. Hadalkiisa ay hore usii watay, waxaana uu yidhi: "Waa kulan saaxiibtinimo ah, haddana mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican dunida ayaa kooxda ka dhaawacmaya. Dabcan waa wax aada looga xanaaqo," ayuu tilmaamay, caro weynna laga muujiyo. Ma eedeyn kartid ciyaartooyda, waa xirfadlayaal, waxayna bixiyaan dadaalkooda ugu badan markay u cayaarayaan dalkooda. Dhibaatadu waa jadwalka aadka u cariiriga ah. Waxayna uu tilmaamay in xilaareedkooda wakhtiga u badan ay cayaaraan wax walba. Waa arrin aada looga caroodo, carana gelinaysa dhammaanteen, ayuu yidhi madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta, oo aada uga hadlay arrinta dhaawaca soo gaartay ciyaaryahanka Raphinha, isagoona tilmaamay inay tahay wax aada loogu xumaado, wixii uu ku dhaawacman ay ahayd wax laga baaqsan karay. Sidoo kalena FIFA ay mas-uuliyadda dhaawacaasi si sarbeeba u tilmaamay inay wax ka qabtaan, isagoona tilmaamay in kulamada saaxiibtinimo iyo wax laga baaqsan karo. Ciyaaryahanadu wuxuu tilmaamay inay dalkooda dadaalka ugu fara badan u baxeen, layskuma haystou leeyahay, laakiin kulamada saaxiibtinimada ku dhaawacman waa wax aad loogu ciyaaryahan weliba koox weyn u cayaaro leeyahay, welibana tiir muhiim u ah inuu ku dhaamo wax aad loogu xumaado leeyahay. Bal adigu daawada, maxaa kaga baxay kulamada saaxiibtinimo ay kusoo dhaameen ciyaaryahanada waaweyn ee kooxaha waaweyn aadna ay ugu xumaanayaan?
Laporte kaalintiisa ayuu qaatay. Adiguna qaybtaas oo commentiga faalladaada nagula wadaag. Aad ay u mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Herish Sport ka daawanayseen. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idinla socodsiinayay. Sidaasi nabadgelyo, daawadayaal.